Waxaa liisoo tiri asxaabta wax manii qariyaaye. Wallahi waxaa soo xasuusti macalinkii khayr Allah siiye, sabuuro damki saas asluu soo dareeriyo yaa cashirka bilaab dhammaad ababo alaha dhamaa qore, alaha dhamaa qore as dhihi jiri. Markii qoro, markii qoraalka bilaab dhex galayna is dhamaayo ogaa jiri. Marka xayaatii waxaa isoo xasuusis be, maxaa jira buugga iisoo qoreystaan? War qof walaal iyo heer Xamar isku guwatiin iyo heer Xamar saam isku dhahdiin iyo heer Xamar kan waaye, waxaas ma loo baahna. Heer Xamar, heer Xamar dhame anaga heer Xamar iyo qabiil ma balleegu soo korininbo. Markaa runta ku sheego, heer Xamar iyo qabiil iyo qababac ma laygu soo korin. Ani waxaa lagu soo kori qofka arda hooyada aabbaha Ilaah kaaga dhigo, fahanti? Iska dhaaf siyaasad maba ahayd. Hadda ku dhaweeyaa siyaasad baabaji afaartin oo galame. Maxaa dheh? Qof bulsha ku xiran waaye, qof bulsha maaweeliye waaye. Laakiin markay siyaasad noqoto, baasha oo kale bixi, inta kugu xirana kaa go'aya, inta kugu xirana kaa caroonayaan. Qofka markii commentiyan uu yahay, waxaa loo baahan yahay siyaasad mamnuuc waaye. Ana hadda ku dhawooyo, walow baabaje, walow nin kale, walow nin kale oo Habargidir ama Abgal ama adduun wuxuu rabo, ama nin kale Habiye ama nin kaloo reer Xamare, qofka markuus oo commentiyan uu yahay, qofka oo ka qosla sii hayo, siyaasadda mamnuucay ka tahay. Waayo ay qabiila ku xiran, ay qabiila taageerto, ay qabiila uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamayaa. Waa miskiintiini Rasha Cabdulaahi. YouTube-ka naga daawanaysan waa Rasha Ruuxi Channel. Fadlan YouTube channelka haddaad isku cusubtahay, subscribe, like, share, gambale intaba day dhiirgelin waaya. Almuhim, asxaabta, waxaa soo gal naagtayna u jawaabo oo maxaa lahaa shalay horta video dhigay. Warka aniga hor dhicin mana jecleen inaa ani jawaab jawaab iyo YouTube laisku soo jawaabay. Waxaa siita wallaahi waa waxaa laa waa kacshacashooda, maba jeclibo. YouTube-keyda familkeyga igu xiran, familaa leeyahay, dadaa leeyahay, asxaabaa leeyahay. Ma jecli asxaabteeda, familkeyga inay ka arkaan anoo YouTube maxaa la dhahaa bababa ka dhahay. Wallaahi ma jecli ani ahaan duuqeyga. Laakiin marka qaar waxa waaye meel kabsa karin markaad joogtid, waxaa waaye inaan jawaabto. Ani gabadhaada lambarkeeda dahalaa maba YouTube ma soo fadhiisan lahayn, ma u jawaabi lahayn, waa wici lahay, wixii jiraa u sheegi lahay, stop talking aan dhihi lahay. Marka gabadhan waxay dhahdee horta shalay waxaa laisoo qoray qoraal igu dambeeyey, maxaa la dhahaaye, iskoolka xilliga iskoolka, markaa iskoolka dhigi jiray, sabuuradii la taxaay dharag 99 saraa liisoo qoray oo hadal ah. Waxa meel la aqriya, meel kale kala garan waayo. Almuhim akseen qabta baa aqriyay, aku aqriya maxume. Haddana video waxaa lasoo duubtay. Yaaba waana saaran tahay, maa naga degtid walaale, ye maa naga degtid. Aniga qofkii qaldan waa qaldan tahay aan dhahaa. Qof ani maanta qabiil ku qaadayay, ani qabiil maba laygu soo korinima. Qabiilna ciddaa ka dhashtay, ciddaa ay waa la ogyahay. Ani laakiin afarta qabiil reer Xamar ku jirto dhawrweynaya, ani cidaa qabiilka baryaya malaha, ma fahantay? Marka koytin ma ani Xamar ani iska dhaafay, aabbe Cabdullahi Cali aa lagu dhaliyo hooyadee. Ani koyti mise golootiga meelahan kasoo gali ani oo hadda qabiilka ku dhegaya miye. Ani taas xisaabta geli horta. Naag la yaqaano afarta oday reer Xamar ku jirto ka dhalatay ani fahanta umaleynaa. Man qabiil meel iska dhig. Marka markii laga tago qabiil, markii laga tago, waxaa dhahday maxaa laa jehke iyo gabadhan Rasha iyo damiir dadku damqanaya iska dhigayaan, dad saana iska dhigayaan, dad saan. Maraan dad damqanayana video ma soo duubi lahayn. Aniga qofka khaldanta runta u sheegaa. Subscribe meel waad subscribe halagala dalo. Qofka hadduu qaldan yahay, walaalo waa qaldantaa waa dhahaan, cid ii diidi karta ma laha. Looso adaa ii diidi karin, mafahanti? Looso dad kale ii diidi karin. Qofka haddii maanta ani khaladkiisa u horseedo asxaabta ninkaan ii dhiibiye, beri goormuu tanasulaa oo tanasul sameeyaa? Haddii maanta qofka waa qaldantahay inaa dhihin, ii sheega, beri goormuu tanasul sameeyaa? Laakiin haddii maanta ani khaladkiisa aa ku qaado, war ani walaasha il dhalata Caasha Cabdullahi Cali, haddii maxaa la dhahaa ay qaldan tahay, waa qaldan tahay aan dhahaa. Mish baabajee, baabajee wuu qaldan yahay, cabuu qaldan yahay, maalina qaldan yahay, haddana ku dhahoyaa. Qof khaladkiis uma horseeda, qof khaladkiis ma ugu danaanay. Aani waa qaldan tahay gabadhaas, raaligarayaan dhahaa wilan. Haddaa baabajeen anagaan iskaan dhow, ma fahanti? Baabajee aniga anaa umaleey adi adina anikaa gubadana an arkiyo la sheekaystiyo aaba laga yaabaaba adi oo aqoon aa u leeyahay.
Marka maxaa la dhahaaye, Baabajiye haddii dhahay waa khaldan tahay, Baabajiyo saan ma aha, saan sameen, macnaa waxaa lahaa dhiig male miya, damiir male, damiir ma lihi. War ani haddii walaashii dhalad ay khaldan tahay, hataa waa khaldan tahan quraan, qof kale iska badaa. Marka waxaan sheegaa dhan waa soo good asxaabta. Ani haddaa wax idhehaysa ama ibaanta adoo bilaa views eh oo bilaa views soconin, video iso waxaan lahaa Facebook markasta sheerasha Cabdullaahi Cali ku qoran. Waxa iisoo gal Facebookeyga, "Rasha miya, maxaa maanta saan u samaysay? Waa khaldan tahay." Xataa ay dheh, "Rasha miya, videoga seetika saar, maxaa la dhahaa, waa khaldan tahay, saas ma aha," ay dheh. Xataa ama kaa qaado ama kaa diido, taas ana i qusaysaa. Laakiin maxaa la dhahaa, waa qaldan tihiin, saan waaye, reer Xamar heblo hebloos ahay, heblo hebloos saan ahay. It's not meesha ma loo baahna. Qofka walaalka ah maanta hadda asxaabta ninkaa sheegi kartiin, haddii maanta khaladkiisa aad tusiso, beri meesha wuu kawaantoowaa. Ma fahanta waa maleha? Laakiin haddii khaladkiisa horseedaa ama wixiisa horseedaa aad dheheysid adi, maxaa la taas gooni waayo. Baabajey meeshan shactaro kusoo galay, siyaasad iska dhaaf, siyaasad maba ahayd hadda ku dhaweeyaa siyaasad. Baabajey afaartino galame maxaa dheh, qof bulsha ku xiran waaye, qof bulsha maaweeliye waaye. Laakiin markay siyaasad noqoto, baasha waa kala bixi, inta kugu xirana kaa go-aya, inta kugu xirana kaa caroonayaan. Qofka markii commentiyan uu yahay, waxaa loo baahan yahay siyaasad mamnuuc waaye. Ana hadda ku dhawooyo, walow Baabajee, walow nin kale, walow nin kale oo Habargidir ama Abgal ama adduun wuxuu rabo, ama nin kale Habiye ama nin kaloo reer Xamare, qofka markuus oo commentiyan uu yahay, qofka oo ka qosla siihayo, siyaasadda mamnuucay ka tahay. Waayo ay qabiila ku xiran, ay qabiila taageerto, ay qabiila uu leeyahay. Horta marka iska hadlaysid, iska hadal ha soo hadlin, hadal xikmad leh la imaamo. Mar kasta qof kastana waa dhahaa meesha hadalka aan ka wado oo aan hadalka aan ka qaad oon ka dhigayo ka qaado. Walaashay, ana video iska qabsina ma jecle. Videogan wuxuu noqon doonaa video ugu dambeeyay. Haddii 90 video soo dubto, xataa aniga inaan ku dayankaa tagaa laasa jawaab kugu filan. Ani ma jecli meeshaan waalida igu jiraa, family igu jiraa, YouTube ani naag is haysana ama naag inaan markas u jawaabo inaan soo geliyo, ana sharaf maaha, familygay iyo waalidkeyna sharaf ma aha, ma fahanti? Taas anoo dhowraayo, haddii video kale ana hadda isoo dubto, xataa inaan ku dayanka tagaa jawaab halaasa kugu filan. Hadda ani ii baahan tahay, Facebookeyga Rasha Cabdullaahi aa ku qoran, isoo wac: "Rasha miya, maxaa saas u samaysay? Maxaa saas u dhahday?" Taa idheh. War aan wada tashana, aan hadalna, taa idheh. Maani ay dhihin meesha video uga bixiya. Asxaabta, kheyraan rajiyaa, bye bye. Maxaa la inta qoraal ay soo qorteen asxaabta meeshaan isooraa gabadhan haddaa qaldanay ama haddaa ani wax xun videogay ku naqsada. Ani wax xun ma ku hadlin. Qofka hadal ka saayo oo hadal yaqaano aa wax loo sheegaa. Qofkii hadal ka saayo wax loo sheegaa. Aniga wax xun ma ku hadlin. War walaalo miya, baa qaldantahay gabadh intaan kula soo rafaad, intaan kula soo jabhadeesi ya waa ka khaldan tahay. Haddii video ina laysoo duubo oo shan waay, shan waay, shan waay, shan waay lii dhaho, ani dheg muu dhigaayo video jawaabtan wuxuu kugu dambeeyay. Aan haddaa lambarkaaga haylataa video wallahi masoo duuleen. Lambarkaaga inaa soo wacan ku dhiraa, walaale, sas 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 waay. Waayo ani ma jecli YouTube-keyga in dad ana u jawaabayo, soo jawaabayo aan soo dhex dhigo. Ani YouTube-kaaga waa fiirstaa, erinaya iyo adduunya iyo eri qaldan weligay kuma soo qorin. Ani hadda ani wax kasta iisoo qortay, commenti qaldan ani miga arkin. Waayo maba jecliba ani wanaag inta badan, wanaagaa jeclahay, wanaaga inta badan. Ani YouTube hadaa ku jiro, YouTube-ka wanaagaan ku jeclay inaan ugu jirnaado. Waa fahamta, waa malena. Laakiin YouTube-kayga amar ma uleedna naya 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 kasoo dhahdo, qaladay kuugu tahay. Ani YouTube-kaaga waa arkaa, waa ku fiirsadaa, waa ku sharfaa, gabar walaasheeda tahay. Maxaa la dhahaa, adna igu xiran tahay, waa i fiirsataa moo. YouTube-ka ani wax khaladka ma soo qoro. Ani ma ogolaana YouTube-keena wax khalad ama naaya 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 badan. Ana ada ima naageysan, ma fahantay? Naaya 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 badan ay soo qortooni. Haddaa wax ii sheegaysid si private iisoo wax ii sheeg, waa kaa qaadanaa. Laakiin meeshaan intaasoo malaayiin qofood ku xiran, marka aan naaya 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 ima naageysani, mana iga naaganin badantid, ma fahantay? Kheyraa ku rajiya haafada asxaabta YouTube-kaneti. Haddii maxaa la dhahaa hadalka taa ma aqaan walaahi bilaahne. YouTube-ka haddaa ku cusubtaa, subscribe saar. Haddaa moodaysid inaa fiirsata, aa mooda isku daydan adile waay, ma fahanti? Subscribe like dhac ku siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaabtii ugu dambeysana waa qabtaa, ma fahanti? Bye bye, khayraa ku rajeeda. Wax soo dubta inaan ku fiiriyan kaa tagaa. Jawaabta alaasoo kugu filan.